Caawa Munadamat Alixsaan liricaaya alijtimaaciya waxay soo qabanqaabisay muxaadaradan. Runtii xilligan hadda aan joogno, casrigan oo noqday casri cajaa'ib badan oo maaragtay social media waxa la yidhaahdo. Waxaa batay beryahan dambe social mediaha iyo meelaha kale ee maaragtay lagu faafiyo wararka in ishaacaad iyo warar aan la hubsanin in badan dad xumaan ka shaqeeya intay soo geliyaan, inay dadkii kale ayagoona waxba ogeyn ay ku aafoobeen, dembi fara badan iyo fidno fara badanna laga dhaxlay. Mowduucaas ayaa insha Allahu tacaala caawa waxaa marti noogu ah fadiilat Sheekh Adoctor Faysal Maxamed Cali oo ah culimmada Soomaalida ugu caansan, khaasatan dhinacan iyo Burco. Sheekha wuxuu ka yahay waa ra'iis Jaamicat Annajaax magaalada Burco. Jaamicat Annajaax magaalada Burco ayuu sheekha ra'iis ka yahay, madax ka yahay, waana culimmadii kusoo bartay cilmiga sharciga diinta Islaamka waddanka Sacuudiga, khaasatan Jaamicat Alislaamiya Madiinat Almunawara. Ilaahay subxana wa tacaala ajir iyo xasanaada ka siiya sheekha. Wuxuu leeyahay juhuud iyo duruus iyo muxaadaraad qiimo badan ayuu ku leeyahay difaaca sunnada iyo maaragtay diinta Islaamka guud ahaanna sheekha juhuud buu ku leeyahay. Ilaahay ha barakeeyo. Xaafadan maanta caawa waxay fursad u heshay inay ka faa'iidaysto sheekha. Culimmada kalena insha Allahu tacala waa imaan doonaan isdaba joog iyaga insha Allahu tacaala si looga faa'iidaysto. Haddana waxaan kusoo dhaweynana Doctor Faysal, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Caawa taariikhda islaamku ay tahay 4, habeen thulathaa ama talaada ay soo gelaysana ah bishii lixaad ee tirsiga islaamka 1439-ka. Waxaa laga yaaba dad badan inaanay aqoonin bisha lagu jiro iyo sanadka lagu jiro tirsiga islaamka, ta ifranjigana la yaqaano, waana mushkiladaha ay cawlamadu la timid ama waxa loo yaqaano globalizationka, oo dadka in waxa weeye meel looga wada taliyo ah. Run ahaantii mahadda alle kadib farxad bay tahay inaan caawa masaajidkan ku kulanno barakaysan ee Masjid Almubaarak, xaafaddan Islii, qeybta saddexaad ee magaalada Nairobi, innagoo isxusuusinayna shay ka mida diinteenna ama isu dardaarmayna. Dardaarankuna waa kelmado kooban oo naafic ah oo qofka ama khayr lagu farayo ama shar looga digayo. Marka dardaarankaas ayaan doonayaa naftayda iyo tiinaba iyo cid kastoo codkaygu gaadhayaba inaan u soo jeediyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu dhammaanteen inagu anfaco. Mowduucan la dooray ee loo bixiyey alishaaca wa khataruhaa cala alumma waa mowduuc runtii aada iyo aada muhim u ah. Ciwaankiisuna waxa weeye war aan la hubin in la faafiyo iyo dhibka ummadda ku hayo. Waa intaas, war aan la hubin in la faafiyo iyo khatarta uu ku hayo ummadda ama uu ku hayo qofkan faafinaya laftiisa.
Maanta runtii zamanka la joogo, zamanulcawlama, oo caalamkii laga dhigay guri keliya ama magaalo keliya, oo aqsa dunyaa wixii laga sheego ama laga soo faafiyo inuu dhinaca kala gaadhayo wakhtiyo kooban oo elbiriqsi ah, oo warka maanta aad Facebooka ku qorto ama meelaha kale wax lagu qoro aad ku qorto, markaad sidaa ugu dhufatay aad gacanta kor ka soo qaaddo, waxaa laga yaabaa shanta qaaradood ee adduunka warkaagii inuu gaadho. Waa ilbiriqsi. Sidaada aad gacanta uga soo qaaday aad ku dhufato, okay tidhaahdo ama dir warkaa aad tidhaahdo, gacanta aad saa uga soo qaaday shanta qaaradood warkii wuu yaallaa. Haddii uu wanaagsan yahayna wanaag buu faafinayaa, ummaddii buu anfacayaa. Haddii uu shar xambaarsan yahay, dhibka uu ka tegayo ama uu geysanayo qof kastaaba waxa weeye wuu garan karaya. Axaadiista aynu tilmaami doonno, xadiidu Samura ibn Jundub radia allahu tacaala canhu ee fii saxiixi Albukhaari ku sugan, xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu sheegayey, waxaa laga yaabaa inaanay cuquushoodu aanay tasawuri karin ama malaysan karin say ku dhici karayso. Nebigu wuxuu tilmaamay, sidaynu arki doonno xadiidka, in laba malag ay kaxeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabcan fii xaalati almanaam. Kadibna waxaa la geeyey dad kala duduwan oo la cadaabayo. Dadkaa la cadaabaya waxaa ka mid ahaa qof la dul taagan yahay oo qadaad u jiifa oo halkaa maqas laga gelinayo dhinaca ilaa qadaadka lagu geeyo, haddana sanka laga gelinayo ilaa qadaadka lagu geeyo, haddana isha laga gelinayo ilaa qadaadka lagu geeyo. Intaa marka uu sameeyo ayuu xagga kale u wareegaya. Intii la markuu ku sameeyo tii kaloo biskootay kusoo noqonaya, musuu haddana sidii si la-eg samaynaya. Nebigu u argagaxay, wuxuu yihi: "Qofkani waa maxay sidaa loo cadaabayo?" Waxaa lagu yidhi oo loo sheegay inuu yahay nin intuu gurigiisa ka baxay been sheegay, beentiina ay aafaaqda iyo dacallada adduunyada ay ka dhacday. Berigaa suuragal may ahayn intuu waa bariisto inuu hadal beena sheego qofku, dabadeedna isla waqtiga ay aafaaqda gaadho. Wax suuragala waqtigaa may ahayn, laakiin maanta waa suuragal. Waxaanay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha tusaya inuu rasuul yahay xaq min cindi illaahi jala wacala, isagoo aan waxa nebigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam, maadaama loo waxyooday waxan inay iman doonaan dad noocaas oo kale samayn doona ayaa nebigu ka warramay. Maantay laakiin taaganta adigoo halkaa fadhiya, masaajidka imika fadhiya, ayaad warka aad sheegto aafaaqda u gaadhaya shanta qaaradood inta bini aadan degan yahay. Waxaa laga yaaba warkaagii inuu yaallo minida gudahood. Marka ninka sidaa sameeyey, intuu been sameeyey ku qoray bejka uu ku leeyahay Facebooka, ku qoray war been ah ee shanta qaaradood ay ka dhacday beentaasi, ee intaasoo jeer waxa weeya lasii ama la tacliiqiyey ama waxa weeye lasii faafiyey, cadaabka iyo ciqaabka sugaya waa kaa. Taasi waxay ku tusaa khatarta ay leedahay warka in la faafiyo. Mowduucani markaa waa mowduuc nolosheenna raadeyn badan ku leh. Waxaa laga yaabaa khatarta uu leeyahay mowduucani uu leeyahay, waxaa laga yaabaa guryo inay ku burburaan, oo guri dhisan oo qoys dhisan oo hooyo iyo aabbo ka kooban, guri dhisan been dhexdooda la faafiyey ama waraan sugnayn oo dhexdooda la dhex dhigay inuu gurigaa dumiyo. Waana shay macruuf oo la yaqaano, oo waxa laga yaabaa qof kastoo iminka masaajidka fadhiya ama maqlaya uu tusaale u keeni karayo, ama isaga ha ku dhacdo ama qofuu garanaya ha ku dhacdo, in guryo ku burburaan ishaaca daraaddeed, war been ah oo aan sugnayn oo aan sal iyo raadtoonna lahayn In inta la faafiyo guri ku burburo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isjeclaa inay ku kala tageen. Islaamkuna waxyaabaha u yimid muslimiintu inay noqdaan kaljasad alwaaxid, kama fi xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacala canhu fi saxiixayn, ee nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid. Jidh keliya bay la mid yihiin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii o dhan waxaa laga soo qaaday qof keliya inay yihiin. Shaayaca laga yaabaa muslimiinta sidii la doonayey inaanay noqon, ay ku kala burburaan. Waxaa laga yaabaa dhiig in lagu daadiyo mujaradu shaa'ica, in dhiig lagu daadiyo mujaradu shaa'ica, war la faafiyey daraaddii been ah in dhiig ku daato, in laba qabiil isku laayaan, laba qabiil oo walaalaa oo muslimiina oo jaar ah oo wada degan, inay shaa'ico iyo waran sugnayn oo la faafiyey inay waxa weeye isku dilaan. Waxaa laga yaabaa dowlada inay isku dilaan. Marka baabka aanay gelayn ama meel aanay gelayn shaa'icada iyo warka xumi, meel aanu gelaynini ma jiro. Waxaa ka badbaadi waaye shaa'icada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Qisada macruufka ah ee saxiixeynka iyo keyrkiiba ay warinayaan, qisadii Caaisha ku dhacday radia allahu tacaala canha, in been laga faafiyey oo in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu duulaan u baxay, safar ku jiray, kadibna meel la degay. Markii meel la degay ay Caaisha istiri radia allahu tacaala canha, markii ciidankii la yidhi hala waa la guurayaa, hala diyaar garoobo, ayay Caaisha istiri yaro baxo inta ciidanku diyaar garoobayaan meel aan durugsanayn u kortag. Kadibna markay soo noqotay radia allahu tacaala canha, waxay la kulantay ciidankii oo meeshii ka guuray. Berigaa hore dumarka waxaa lagu qaadi jiray baa leeda hawdaj, guri yaroo dhisan ayaa dumarku, maadaama asturku uu asal u yahay dumarka in la asturo oo ay is asturaan. Nebigana sala allahu alay wasalam dumarkii la noolee muslimaadka iyo xaasaskiisu bay nooca ahaayeen. Hawdajkii ama gurigii ama waxa weye dhiskii yaraa ee dumarka lagu qaadi jiray guriga u ahaa ee ratiga la saari jiray ayay waxay u yimaadeen oo way qaadeen oo iyagoo aan dareemaynin inay ka maqan tahay, manay cuslayn. Oo waxa weeyaan qofku markuu dee buuran yahay ama shilis yahay ayaa laga yaaba dee culayskiisa in la dareemo. Calaa kulli xaal qisadu waa macruuf. Markii ay waayeen, ay weydeen inay ciidankii tageen, ayay bartii ay taagnayd ee lagu ogaa ayay iska fadhiisatay, kadibna way lulooto, way seexatay. Waxay ku toostay nin asxaabta ka mida oo la yidhahdo Safwaan ibni Mucatal radia allahu tacaala canhu, oo caadadiisu ay ahayd ciidanku markay guuraan inuu meelaha wax lumay iyo wax sii baadhbaadho, ayaa wuxuu la kulmay qofkan meesha hurda, kadibna wuu gartay. Deedna waxay ku toostay isagoo le inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo istirjaacsanaya oo ka naxay mowqifka in xaaskii nebiga sala allah alay wasalam ciidankay ka guran cidlo ay taagantay. Ratigii uu waday buu intuu fadhiisiiyey oo uu sii jeestay ayuu waxa weeyaan amray inay korto, kadibna waxa weeye sidii ayuu ciidankii kaga daba tegey. Markii la arkay ciidankii ay arkeen Safwaan ibni Mucatal radia allahu tacaala canhu oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam rati ku wada, ayay munaafiqiintii waxay gudagaleen inay faafiyaan war been ah oo ay yidhaahdaan Safwaan ibni Mucatal ayaa la gaar noqday oo xumaanka ku sameeyey xaaskii nebiga sala allah alay wasalam. Waa firyo aad iyo aada u weyn oo dhex dhigtay ama dhib u geysatay rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulkii Ilaahi sala allahu alay wasalam dhibaato weyn u geysatay. Warkii baa laysu dhiibdhiibay oo la celceliyey ilaa waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam oo aad iyo aad u tiiraanyooday oo masaajidka ka kacay oo warkii uu dhibay.
Bil ayaa nebigu sidaa ku sugnaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo aan waxay ku soo degin arrinkaa u caddeeya. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka lahaa, waxyi baa soo degay Alla ku caddaynayo inay Caaisha waxaa beri ka tahay. Waxaan uga socdaa marka dhibka uu geystay Caaisha radia allahu tacaala canha iyo reerkii ay ka dhalatay Abubakar iyo Umu Rumaan iyo asxaabtii nebiga iyo nebiga sala allah alay slam iyo mu'min kasta ilaa qiyaami saaca. Haddaad akhrido qisada Caaisha radia allahu tacala canha, murugaa ku qabanaysa dhibka loo geystay ee warkaa kelmadda shaa'icada ah ee aan sugnayn munaafiqiintu ay isu dhidhiibeen oo xitaa ay ku dagtoomeen dad iyagoo aan munaafiqiin ahayn oo muslimiin wanaagsan ah, saxaabo toosan ah, ay ku dagmeen oo warkii si yar ay u qaateen. Idan waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan, walaalayaal, warka aan sugnayn ee beenta ah in la faafiyaa khatar bay u mujtamaca ku haysaa. Dhinac kasta oo noloshooda ka midana waxay kaga haysaa dhibaatay kaga haysaa, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto wakhtiga dagaalka, hadday noqoto guryaha iyo reeraha isqaba, hadday noqoto labada walaala, hadday noqoto qabaa'isha wada degan. Kelima waaxida ayaa laga yaabaa inay intaasoo dhan ay gubto, baabi'iso. Idan maadaama ay khatartaa leedahay, waxyaabaha khatarteeda zamankan sii weyneeyeyna uu yahay waxa loo yaqaano social media, ee guri kastaaba iyo jeeb kastoo halkaa iminka fadhiya, saqiir iyo kabiir, waxaa laga yaabaa jeebkiisa in mobil ku jiro, mobil uu ku jiro, inuu Facebook leeyahay, inuu WhatsApp leeyahay, inuu leeyahay Twitter leeyahay, nooci doonaaba ha noqda. Marka qofkii isagoo xaalad kasta ku sugan ayaa laga yaabaa been uu faafiyo. Waqtiyada qaarkood waxaa suuragala inay dhacdo qofkii inuu been faafiyo isagoo aan islahayn been faafi, laakiin dembiga waxbuu ku yeelanaya, sidaynu arki doonno. Dembiga waxbuu ku yeelanaya qofkii war aanu hubsan faafiya, warkaasoo been ah faafiyaa, dembiga halkaa ka dhasha dheef buu ku yeelanaya. Haddaba maadaama ay aahaarta mu'limka ah ama dhibaatada weyn ay leedahay shaayicaadku, waxaynu tilmaamaynaa waciidka ku soo arooray qofku inuu carabkiisa ka adkaan waayo iyo inuu ka qayb qaato waxyaabaha beenta ah faafintooda iyo wararka aan sugnayn. Shaayicana sideedaba waxaa laga keenay shaaca alamru, ay dahara waintashar, arrinkii wuu muuqday oo wuu faafay. Markaad wax qorayso, intaadan qorin wuu qarsoon yahay waxaasi, intaadan qorin wuu qarsoon yahay. Marka laakiin aad qortay aada sii dayso, intashara wa dahara, wuu faafay oo wuu muuqday. Walihaada baa Ilaahay wuxuu ugu goodiyey dadka xumaantu inay faafto doonaysa: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu yihi kuwa jeclaysanaya an tashiica alfaaxisha, ay an tadhara wa tantashir, inay faafto oo ay muuqato, kuwii jeclaysanaya Ilaahay muxuu ku goodiyey? Inay cadaab wax xanuunjiyo oo xanuun badan inay heli doonaan. Waana waciid aad iyo aad u adag runtii. Waxa la faafiyey maanta brobagandada ahina aad iyo aad bay u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Wax la sameeyey ha noqoto, waxa weeyaan aan jirin ha noqoto, wax jiro laakiin sidii uu ahaa aan loo sheegin ha noqoto. Waxaasoo dhani maanta cid looga sheekaynayo masaajidka fadhidaa ma jirto, sida ay u fara badan tahay ee ay u muuqasho badan tahay. Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, xadiiska Saxiixu Muslim min xadiisi Samur radia allahu tacaala canhu, nebigu wuxuu leeyahay: man rawaa aw man xadatha bixadiisin yuraa aw yaraa Annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibayni aw alkaadibiin. Qofka bal xadiiskaa dhegaysta walaalayaal, qofka war ku sheekeeya warkaasoo loo malaynayo inuu been yahay ama isagu uu u arkayo u malaynayo inuu been yahay, qofkii ku sheekeeya fa huwa axad alkaadibayn, waa labada beenaale mid ahaan weeye. Labada beenaale oo kii beentan sheegay iyo kii warka gudbiyey waa laba beenaale, labadaa mid ahaan weeye. Ama fa huwa axadu alkaadibiin, waa kuwa beenaalayaasha buu ka mid yahay. Marka xadiiskaasi wuxuu waciid ku yahay in la faafiyo qofku war aanu hubsan wuxuu yahay. Waxaa kaloo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey Saxiixu Muslim, Muslim saxiixiisa uu ku soo wariyey in nebigu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam, aw fi saxiixayni cafwan, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abi Hurayra radia allahu tacala canhu nebiga ka warinaya nebigu inuu yidhi: ina alcabda layatakallamu bikalimatin min ridwaani illaahi yarfacu allahu biha darajaat. Qofku waxaa laga yaabaa inuu kelmad yidhaahdo, kelmaddaasoo Ilaahay raalli gelisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna kor ugu qaado darajooyin sarsare, alla kor ugu qaado. Wa ina alcabda layatakallamu bikalimatin min sakhat illaah yahwi biha fii naari jahannam. Qofna waxaa laga yaabaa kelmad inuu ku hadlo cadho alle ku sugan tahay, kelmaddaana uu naar ku galo. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan: waina alcabda layatakallamu bikalimatin maa yatabayanu, yani war aanu iska hubsan, war aanu iska hubsan baa laga yaabaa inuu ku qowlo. Warkaa uu ku qowlo ee aanu iska hubsan ayaa laga yaabaa inuu jahannamo geeyo, abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, inuu jahannamo hoos ugu dhaco in ka fog inta ay isu jiraan qorax ka soo baxayo qorax u dhico. Waa waciid runtii aad iyo aad u adag. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo: anigu maan odhane, waan sii faafiyey. Qoraalka iyo weedha waa isku mid. Inaad hadasho iyo inaad wixii aad doonaysay aad ku hadasho inaad qorto waa isku mid xagga xukunka. Adoo aamusan ayaa laga yaabaa dembiga in lagu qoro, waayo hadalku wixii uurka ku jiray buu caddaynayaa, qoraalkuna wixii uurka ku jiray buu caddaynaya. Wixii aad qof kale qoray aad sii faafisay adoon hubsanna, xadiiskanaa kuu yaalla: ina alcabda la yatakallamu bikalimatin maa yatabayan, aanu iska hubsan. Sidaasi la mida adilada waciidka sheegaysa waxaa ka mida xadiid Abi Daawuud, xadiidu Samura radia allahu tacala canhu fi sunani Abi Daawuud, nebigu yihi calayhi الsalaatu wassalaam: bi'sa matiyat الrajuli zacamuu, bi'sa matiyat الrajuli zacamuu. Rakuub iyo gaadiid qof raaco waxa ugu liito ugu xun zacamuu, waxaasay yidhaahdeen, waxaasay sheegeen, waxaasaa la sheegay, waxaasaan maqlay. Waxa ugu xun rakuub la fuulo. Sidaa uu Imaam Alkhaaabi raximah ullah uu leeyahay, hadalka nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, bi'sa matiyat الrajuli zacamuu, waxaa nebigu ku shabahay qofkii gaadiidka raacayay, oo hadalkan qofku ku hadlaya waxaa laga soo qaaday gaadiid uu qofkii raacayo oo uu dantiisa ku gaadhayo. Sida gaadiidkaba loogu gaadho qofku meesha uu doonayo yoolka uu socdo uu ugu gaadho, Ayaa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ujeeddo la gaadho wax lagu gaadho waxa ugu xun zacamuu, way sheegeen, waxaasaa la lahaa, waxaasaa la yidhi, waxaasaan maqlay, waxaasaa la lahaa, waxaasaa jaraa'id ku qoraa, waxaasay BBC-du sheegtay. Waxaa laga soo qaaday BBC-du inay tahay waxyi min cindi illaah. BBC daa sheegtay, ka yidhina wuxuu aaminsan yahay inay sidaa ay u sheegtay uu yahay, ka loo sheegayna wuxuu moodaya sidaa loo sheegay inay tahay. Website baan ku arkay, soo ma badna? Website baa qoray. Websiteka ma shaydaan baa ku qoray, ma jin baa ku qoray, ma insi baa ku qoray? Ila nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inay iman doonaan shayaaiin dhulka maraysa oo dadka u sheegaysa axaadiis, axaadiis u sheegaysa aakhiru zamanka ayaa la tilmaamay. Marka aad leedahay website baan ku arkay, war warkaa xagaad ka keentay? Wallahi anugu garan maayo, laakiin saaka markaa soo toosay baan Facebook ku arkay, WhatsApp baan igu soo diray iyo waxyaabaha la midkaa. Xadiiskana soo gudagelaya, bi'sa matiyat arajuli zacamuu, gaadiid qof raaco waxa ugu xun oo ugu liita waxaasaa la lahaa, waxaas ayaa la lahaa. Alimaam Xaafid ibn Xajar raximah llah wakadalika Ibn Bataal walmunaawi raximahum allah jamiica waxay dhammaantood tilmaameen xadiiskani wuxuu tilmaamayaayoo nahyiyayaa in qofku ku waramo waxaanu hubsan, in qofku ku waramo waxaanu hubsan oo aanu waxa weeye ta'akudin inuu ku waramo. Waxaa la mid ah xadiiskan xadiidka Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka warinayo calayhi asalaatu wassalaam, ee Muslim saxiixiisa ku wariyey, ee nebigu leeyahay: kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli ma samic. Qof waxaa dembi ugu filanba, kafaa bilmar'i ihman, dembi waxaa kuugu filan yaa Cabdallah. Bal xadiidkaa dhegayso, qofka warkaygan maqlayo, bal xadiidkaa dhuux. Facebook baa la dul fadhiyaa, gurubbaa lagu jiraa, waxbaa la soo dhigayaa, waxbaa la isu gudbinayaa aan la hubin. Nebigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam: kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli ma samic. Wax kastoo uu maqlo inuu iskaga sheekeeyo, intaasaaba dembi ugu filanba. Dembi kaleba ha raadin, dembi waxaa kuugu filan waxaasaa la yidhi. Waana meheradda Soomaalida. Soomaalidu ummadaha kale waxay kaga duwan yihiin cimrigoodii afku ka degay, way hadlayaanu, hadal mooye wax kale. Intay hadlaan iyo intay shaqeeyaan Soomaali waxa badan intay hadlaan. Waxa ay ku hadlayaanna ma aha cilmi ay isu gudbinayaan iyo aqoon ay isu gudbinayaan, waa fadhi kudirir waxay u bixiyeen. Fadhi kudirirkuna waa maxay? Waxaasaa la yidhi, waxaanaa la lahaa, waxaasaan maanta soo maqlay, waxaasaan meel ka akhriyey. Bi'sa matiyatu rajuli zacamuu, kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli ma samic. Qof dembi waxa ugu filan oo kaafi ugu ah inuu ku waramo wax kasta oo uu maqlay. Idankaasi runtii waa waciid iyo goodi adag oo rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu u sheegay qofka aan iska hubsan warka ee wuxuu doono yidhaahda. Waxaa la mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xadiid Almugiira ibni Shucba radia allahu tacaala canhu, uu yihi nebigu sala allahu calayhi wacala ali, uu yihi Mugiira: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can qiili waqaal. Rasuulku wuxuu nahiyey qiila, waxaasaa la yidhi, qaala uu yidhi, taasaa la nahiyey. Macnaha nahyiguna waxa weeye qofku inuu badsado, say culimmadu yidhaahdeen, inay hadalkiisu uu ku bato oo uu badsado waxaasaa la yidhi, waxaasaa la lahaa, hebel baa sidaa yidhi.
Waa meheradeenna, waa shaqada aynu ku mashquulsannahay. Ee haddaynu isu nimaadno, aafadayna haysataa waxa weeye, hadday isu yimaadaan laba qof oo inaga midi, waxaa la bilaabayaa war iyo sheeko, war iyo sheeko. Sheekadaasi markaa maxay noqonaysaa? Waxaasaa la lahaa, waxaasaa la yidhi, waxaasaan maqlay. Intiibaa iyadana qoraalna loo gudbinaya oo Facebook iyo meel lamida lagu faafinaya. Nahyi baana ku soo arooray. Idan nusuusta aynu sheegnay, shantaa xadiid aynu sheegnay, shantuba waxay tusayaan khatarta iyo dembiga ay leedahay qofku inuu carabkiisa haysan waayo, inuu ku sheekeeyo wax kastoo uu maqlo, inuu hadal iska yidhaahdo ama faafiyo aanu hubin. Dhammaanteed adiladaasi waxay daliil u tahay ama ay reebaysaa in qofku uu war faafiyo, dariiqu doonaha ku faafiyo, war aanu hubin inuu faafiyo. Dembiga iyo khatarta ay qofka u leedahay ayay waxa weeye daliil u tahay. Mujtamaca waxay u lahaydna horaynu u sheegnay. Waxaa xadiista ka mid a xadiiskii aynu markii dhaweyd akhrinay, xadiidu Almugiira, xadiidu Samura ibn Jundub radia allahu tacaala canhu, ee Bukhaari uu soo wariyey, ee nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu la kulmay, la tusay nin qowlalada marba qowlan laga jeexayo ilaa qadaadka la geeyo. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey waxay yidhaahdeen: waama alrajulu aladii ra'aytahu yusharsharu shidquhu ilaa mankhirayhi wacaynayhi ilaa qafaah wa min kharayhi ilaa qafaah, fainahu arajulu yaqduu min beytihi fayakdibu kidbatan tabluqu alaafaaq. Ninkii aad aragtay markay u fasireen waxyaabo badan buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad kala duwan oo la cadaabayo. Kadibna rasuulku sala allah alay wasalam markii loo sheegay ee loo weydiiyey waxay ugu fasireen kii aad aragtay ee qowlalka marba inta laga jeexo xagga kale la geynayey, isha inta laga jeexo xagga dambe la geynayey, sanka inta laga jeexo xagga dambe la geynayey, ee cadaabkaa aliimka ah la marinayey, maxay ku jawaabeen? Waa nin been ku qowlay, beentaasoo dabadeedna aafaaqda ka dhacday. Waladii laa ilaaha illaa hu laqad ra'aynaa haaulaa. Waxaan indhahayga saaray kaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam sinfiga qof ka midaan arkay. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin baa ila fadhiyey, nin iska caami ah oo dadka weliba aan iska kharibana. Been buu anoo arkayuu been sameeyey, anigoo arkaya ayuu been sameeyey. Marka hawl baan ugu yimid ninka, hawl baan doonayay inaan, nin mas-uula buu ahaa, anigoo la taagan buu been sameeyey. Beentiibuu dabadeedna telefoon diray, nin buu u sheegay ku yidhi: waxa dhacay ma og tahay? Waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa dhacay. Waxaan la joogaan filayaa muddo saacad ka yar, anigoo weli la fadhiya ayaa dad kale oo warkii u sheegaya isaga, haddaba warkii isaguu sameeyey oo kule ma maqashay waxa la yidhi, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa la yidhi. Waxa isaga loo sheegaya waa tii isaguu sameeyey ee uu qof kale u dhiibay, ee kiina mid kale usii dhiibay, ee laga yaabo inuu markiiba markuu maqlo gurub dhex dhigo waxaasaa la yidhi. Waad arkaysaan. Marka waciidkaa daran qofkii u diyaar garoobaya ee taxamuli karaya, u dulqaadan karaya, wuxuu doonaa sameeyo. Kase Ilaahay ka baqaya waa inuu iska ilaaliya. Waxaa sii khatar badan marka ishaacadu ay ku saabsan tahay dad ahlulcilmi ah, xamalat ddiin, oo culammadii islaamka markay ku saabsan tahay dembigeedu wuu ka sii adag yahay. Waadna ogtihiinoo maanta dad ama munaafiqiin ah ama zanaadiqo ah ama fasaqa ah ayaa laga yaaba inay been ka qoraan culimmada.
Beentii dabadeedna ay faafiyaan, dabeedna ay shiikhii ku khasabto inuu beeniyo, inuu soo fadhiisto uu ka hadlo qadiyaddii. Sababtu waxa weeye, dadkii maanta waxay noqdeen dad guri ku wada nool. Beenta qof sheega maanta ayaa markiiba wada raadaynaysa, iimaan ay iskaga difaacaanna wuu yaraaday, oo ay yidhaahdaan warkaasi ma suganayo, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Cid odhanaysaa way yar tahay. Walihaada Caaisha radia allahu tacaala canha markii lagu been abuurtay Umu Ayuub radia allahu tacaala canha, Abu Ayuub Alansaari ayaa xaaskiisii u yimid, dabadeedna waxay ka sheekaysteen warkan Caaisha laga sheegay. Abu Ayuub baa hadal qiimo badan ku yidhi markaa xaaskiisii, wuxuu ku yidhi: yaa Umma Ayuub, warkaa Caaisha lagu sheegay, meeshaa Caaisha ay joogto haddaad joogi lahayd ma samayn lahayd adigu? Waxay tidhi may. Si wallaahi licaa'ishatu afdalu mink, haddaad adigu samayseen, haddaba Caaisha oo kaa fadli badanina waxay tusaysaa inaanay samayn oo warkaasi uu been yahay. Dadki sidaa odhan lahaa way yaraadeen. Waxaa laga yaabaa warkaa uu maqlay inuu iska rumaysto, bale isaguna uu sii faafiyo oo yidhaha warka laigama maqashay sheikh hebel waxa waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu sameeyey, kana uu sii qaadaya, ma maqashay waxa la yidhi waxaa iyo waxaa iyo qof odhanaya ittaqi illaah, Ilaahay ka boqo, waxaasi wax suuragala ma aha, shiikhu waxaa ma odhan karayo, ma jirto. Idan iimaankiioo daciifay iyo shaa'icaadkiioo batay ayaa dadkii uurka wax isugu wada hayaan. Waxaa laga yaabaa nin baa uurkiisa iyo qalbigiisa waxa ka buuxa cadho iyo xiqdi iyo nacayb uu qabo qof kaloo walaalkiiyo masaajid kula tukanaya. Haddii la soo fadhiisiiyo la yidhaahdo maxaad hebel ku nacday, waxaa iyo waxaa iyo waxaas ay soo gaadhay, ma ninka waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa yidhi oo maadaa ka maqlayay? May dadkaa lahaa. Qof baa laga yaaba qof inuu ku naco oo uu ku jaro waxaa iyo waxaasaa laga qoray. Nin baa laga yaabaa shiikhu cilmi ka faa'iidaysan jiray, waar adigu shiikha imika waxba kama dhigto, ma tago darsigiisa, maxaa dhacay? Oo soo kii website hebel hebel waxaa iyo waxaa ka qoray. Marka iimaankiina wuu daciifay, iimaankii waxaan muqaawamayn lahaa, is hortaagi lahaa, ee inay faafto is hortaagi lahaa na wuu waxa weeyaan wuu yaraaday, shaa'icadiina way badatay, wasaa'ishii lagu fulinayey lagu faafinayeyna waxay noqdeen wax fara badan. Sidaa daraaddeed waa in shaa'icaadkii ay bataan, ummaddiina ay isku wada nacdaa. Waxaa laga yaabaa war keliya oo masdarkiisu meel keliya yahay, website uu qoray been sheegi, in intaasoo website ay ka sii qaataan, deedna hadhow la garan waayo odhan yidhaahdo website heel baan ku arkay, anna heel baan ku arkay, anna heel baan ku arkay, ani haddaa warku waa run haddii kaa iyo kaa iyo kaasiba qoreen. Waxaa laga yaabaa mid baa beenta sameeyey, mid kalea ka qaatay isagoo aan hubsan, kiina mid kalea ka qaatay isagoo aan hubsan. Kadibna waxaa ka soo baxay awsaashii iyo raximkii iyo xidhiidhkii iyo ummaddii isqabsi ishaysadkoodii ay haysteen ay midka ahaayeen in lagu kala jabiyo, in dadkii muslimiinta culimmadoodii laga jaro oo culimmadoodii lagu diro dacaayad iyo been in laga faafiyo. Haddaba walaalayaal, taa haddaynu arag garannay, su-aasha muhimka ee taagani waxa weeye, garannay war la faafiyo aan la hubsan dhibka uu leeyahay, ama qofkan faafinaya ha noqdo ama mujtamaca ha noqdo, sidee baynu isaga daweynaa, sidee baynu isaga ilaalinaa? Qodobka koowaad waxaad isaga ilaalinaysaa attaqwa, Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka baqato, inaad ogaato kelmad kastoo aad qorto, kelmad kastoo aad ku hadasho, kelmad kastoo aad community aad tacliiq ka bixiso ama aad siboodho ama aad taageerto, kelmad kastoo meel lagu qoro aad sii faafiso, in maalinta qiyaame lagu weydiinayo, in laguu qorayo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ama badso ama yarayso, wax kastoo aad ku hadasho noocay doontaba ha noqotee, maa yalfidu min qawlin waa caam, Qowl kasta oo aad tidhaahdo waxaa kula jooga malag, malaggaasoo qoraya. Culimmaduna salafku xadiiska ku soo arooray, inkastoo daciif yahay, waxay isku waafaqsan yihiin inay laba malag yihiin, oo midna garabkaaga midig uu joogo, midna garabkaaga bidix. Kanina uu qorayo wixii wanaaga aad samayso, kanna uu qorayo wixii sayi-aad iyo xumaan aad ku qowsho. Idan qowl kastoo aad ku qowsho waa inaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu kaydinayo, laguu qorayo, lagaalana xisaabtamayo. Ilaahayna wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad xusuusataa qowlkii Nebiga sala allahu calayh wasalam uu yihi: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Xadiiska Mucaadi bin Jabal iyo Abu Dhar Alghifaari radia allahu tacala canhu fi sunani Tirmidi wagayrih, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markii ula dardaarmaya: ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay ka boqo meel kastoo aad ku sugantay. Muraaqaba, muraaqaba. Markaad go-a huwan tahay, markaad go-a huwan tahay ee aada go-a isku dado ee aada WhatsAppka saa wax ugu qorayso ama aada u daawanayso, ittaqi illaah, Ilaahay ka baqa. Marka aad magaca kale samaysanayso Facebooka ee aad bini aadankii kale ka baqayso, ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay baa ku arkaya. Laakiin maadaama ay adduunyadu daaruljazaa aanay ahayn, daartii wax laysku abaalmarinaya aanay ahayn, ayaa lagu kaydinaya. Adigu waxaad is leedahay, waxaa laga yaabaa in iminka haddii layna weydiiyo sanad ka hor Facebooka maxaad ku qortay, amaba uu Facebooku ku xusuusiyo waxaad sanad ka hor qortay, inaad ka naxdo, ini waxaan goormaan qoray. Bal ka warran qiyaamaha markaad timaaddo ee dawaawiin iyo buug lagugu qoray sayi-aadkaagii lagu hordhigo, oo haddaa istaada inkir gacantu ay hadlayso oo ay ishu hadlayso oo ay luguhu hadlayaan, maxaad samaynaysaa maalinta? Miyaad dafiri kartaa? Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Meel kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa. Ilaahay ka baqna waxa weeye wixii uu ku farayna la kaalay ee lagaa doonayay lagugu waajib yeelay, wixii laguu diidayna ka dheerow. Waxaa kaloo ka mid a wasaa'isha lagula dagaalamayo ee lagu hor istaagayo shaa'icaadka inaanu qofku inuu xusuusto waciidkii aynu sheegaynay ee faraha badnaa inay sugayaan haddii uu war faafiyo aanu hubin. Axaadiistii iminka aynu akhriyeynay waa inaad markaad Facebooka dul fadhido waa inay maskaxdaadu ku wareegaysaa oo aad xusuusataa waxaanaad qorayso ee aad faafinayso. Ilaahuma adigu yaadan beentaba sheegin, laakiin ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadanaysa aad faafinayso. Dadka qaarkood waxaa dhacda oo laga yaabo niyaddiisu inay wanaagsan tahay, laakiin khalad ah inuu xumaan faafiyo, isagoo isagu isleh dadku ha arkaan. Waxaaba laga yaabaa cawro dad kale ama xumaan nin iyo naag xumaan samaynaya ama qof xumaan samaynaya ama war qof xun laga sheegay, isagoo isle dadku ha arkaan inuu sii faafiyo, dembigii waxbuu ku yeelanaya, waayo waad faafisay. Waxay sawaabkuu yahay xumaan markaad akhriday inaad markaad aragto inaad baabi'iso, inaad itlaafiso, inaad masaxdo, maha inaad faafiso. Dad badan baa laga yaabaa gruubka inuu gruubadaas ka soo dhex dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu nafaheenna la xisaabtanno, aynu rumayno inaynu adduunyada ka tegayno, Ilaahay hor istaagayno, oo wax kastoo adduunyada aynu shaqaysannay in laynagala xisaabtamayo waa inaynu ogaanaa. Waxaa kale shaydaanku inagu akriya waa inaynan dhegaysan. Cidi kuma arkaysa iyo cidi kuma garanaysa iyo 100 magacoo kala duwan samaysa iyo waxaasoo dhani bini aadan baad ka qarin karaysaa, laakiin Rabbulcaalamiin kama qarin kartid. Marka waciidkaa kala duwan ee ku soo arooray In aad waxa weeye qofku xusuusto markuu wax faafinayo. Waxaa kaloo lagaga hortegi karayaa qofkii warkuu sheega inaad bayine ka dalabto, aad tidhaahdo warkan caddayntiisa keen, yaa kugu yidhi ii keen bayino, waan maqlay aniga ha ii sheegin, hadda waxaad maqashay ha ii sheegin, waxaad hubto un ii sheeg. Hadday sidaa dadku ku wada tacaamulaan, waxaa yaraan lahaa dadka beenta faafinaya. Guruub baad ku wada jirtaan, qof baa soo dhigay war, warkan Ilaahay ka boqo, warkan hubso, xaggaad ka keentay? Wallaahi guruub kalaan ku arkay, ka saar guruubkan, haddaba Ilaahay subxana wa tacaala ka baq. Haddii dadku sidaa u wada tacaamuli lahaayeen oo qofka warka faafinaya la qaban lahaa oo mujtamacu isu kaashan lahaa wanaagga, waxa yaraan lahaa dadka wax faafinaya. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska daa amar adduunye, axaadiista nebiga ayaa waxay dalbi jireen in loo keeno caddayn. Abubakr radia allahu tacaala canhu markii loo sheegay miiraahuljadda, ayayda dhaxalkeeda loo sheegay, wuxuu ka dalbay saxaabigu u sheegay inuu u keeno qof kaloo nebiga kala maqlay. Cumar radia allahu tacaala canhu, Abu Muusa Alashcari markii uu u sheegay xadiiska isaguna isti'daanka ku saabsan, Cumar wuxuu ka dalbay inuu u keeno cid warkan uu nebiga ka maqlay ku raacda oo u markhaati kacda. Hadda Cumar radia allahu tacaala canhu iyo Abubakar toonna asxaabtay sidaa ku lahaayeen, runsheegooda iyo wanaagooda marnaba kamay shakisanayn, laakiin waxay ummadda u sunnaynayeen oo u caddaynayeen inaan warka la yska qaadan. Weliba sayn hore u sheegnay, khatarta maanta ugu badani waxa weeye warka kaleba waa sahalo in qofku diintiisii uu ka qaato Facebook iyo waxay badan ku badan guruubada ama Facebookyada, xadiis inta la sheego faafi, waxa weye ajar baad ku helaysaa. Waxaa laga yaaba xadiisku inuu been yahayba, nebiga lagu been abuurtay. Inaad ajar ka heshay iska daaye, qof kastoo aad sii gaadhsiisay dembi baa kuugu sugan. Qof kastoo aad sii gaadhsiiso dembi baa kuugu jira. Waa xadiiskaynu akhriyaynay Abi Hurayra, xadiisu Samura cafwan, fi saxiix Muslim: man xadatha bixadiisin yara aw yuraa annahu kadib fahuwa axad alkaadibayn. Marka khutuuradeedu way sii daraanaysaa in diinta laga qaato Facebook iyo meelo la mid ah oo cid aan la garanaynin waxaan iyo meel aan la garanayn laga keenay, in dadku isu dhiidhiibaan oo guruubada la isugu gudgudbiyo iyadoo aan la garanaynin xadiiskani ma xadiis suganba, fatwadan la fatwooday ma fatwo saxaba, qofka fatwooday waa kuma, ma laga hayaa. Waxaa laga yaabaa intaan iminka WhatsApp sameeyo ama group sameeyo ama Facebook sameeyo inaan ku qoro magaca Sheekh Umal oo kale, deedna aan sawirkiisana soo dhigo, aan idhaahdo waxa weye masaladaas jawaabteedu waa sidaa, miyaad iska qaadanaysaa? Sax maaha. Waynu ognahay zamankaynu ku jiro iyo sida wax loo foojariyeeyo. Khulaasada aan doonayo runtii inaan gaadho qodobadaas ayaa ugu muhiimsan. Khulaasadaan doonaya inaan gaadhaana waxa weeye in qof kasta oo muslimi uu ogaado warka la faafinayo ee la kala gudbinayo ee wasaa'isha kala duwan lagu gudbinayo in qofka dembi ugu soo dhuumanayo, inuu ku dembaabayo, in dembi loogu qorayo, in aakhiradiisa iyo adduunkiisaba in dhibaata ka soo gaadhayso. Qodobkaa keliya inaad ila fahamtaan ayaa muhiimadda muxaadaradu ay tahay. Oo walaalaha soo abaabulay Ixsaan iyo Masjid Mubaarak mas-uuliyiintiisu ujeeddada keliya ee ay doonayaan inay soo gaadhsiiyaan waxa weeye inaad ogaataan khatarta ay leedahay warka la faafiyo, warka aan la hubin khatarta ay mujtamaca ku leedahay. Kow, qofkan faafinaya khatarta iyo dembiga aakhire ugu sugan, iyo inaad ogaataan qaabka looga badbaadi karayo ee ugu muhiimsan noocyada uu yahay. Intaa haddii aan isla fahamno, waxaan aaminsanahay hadafkii iyo ujeeddadii kulankan loo caqiday in aynu guul ka gaadhnay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak Cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.